Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warira suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yidhi habeenkii xalay tole koobka qaramada qaaradda Afrika ayaan eegi doonaa. Sidoo kale suuqa oo aad u shidan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu kala dukaameysanayaa. Waxyaaba badan oo xiiso badan baan idin hayaa, islamarkaana barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantii ballag nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin xusuusinaynaa in maanta aan Facebookeena ku baahin doono barnaamijka Weydii in badan oo su-aalahayna soo weydiiyaan qaar ka mid a saaxiibadeenna barta YouTube-ka aan kaga jawaabi doono halkaasi. Haddii aadan hore subscribe ama follow aadan u dhihin Facebooka, follow dhaho oo markaa like sii dheh, sababtoo barnaamijka oo ka badan 20 daqiiqo dhammaan su-aalahaas aanu kaga jawaabi doono barta ayaanu ku baahin doonaa haddii uu Eebe qadaro maanta, insha Allah. Haddaba haddii aanu eegno islamarkaana koobka qaramada qaaradda Afrika xalaytole wixii dhacay ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Xulka qaranka waddankaasi Morocco iyo Malawi habeenkii xalaytole waxaa soo baxay xulka qaranka ee waddankaasi Morocco oo islamarkaana quarter finalka iska xaadiriyey. 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Yuusuf Annasayri oo Sevilla ka tirsan iyo Xakiimi oo Paris Saint Germain ayaa loo wakiishay. Laba gool ay dhaliyeen. Gool baa markaa Malawiyeesku ay dhaliyeen, laakiin haddana wax intaa ka badan Malawiyeesku lamaysan imaanino. Gool saaruukh ah, sida kelmaddu macna u leedahay, oo uu dhaliyey ninkii cajiibka ee Xakiim, oo laga yaabay heer ninkii markaasi Mbappe uu isagu soo qoray: "Xakiim waa dambeedka midig ee ugu fiican dunida kubadda cagta, right back-ga dunida ugu fiican. Habeen wanaagsan wiilasha," buu leeyahayo. Habeen wacan baan idiin rajaynaya, buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi dambeed midig haddaad rabtid, right back-ga kan ugu fiicanba isaga waay, buu leeyahay. Ninkaasaas buu soo qoray habeenkii xalaytole ninkii ahaa Kylian Mbappe maruu isagu ka hadlayay. Kulankii kale dhacay wuxuu ahaa kii Senegal iyo weliba xalaytole kulan baa dhacayo Senegal, weliba xitaa Mane waa dhaawacmay. Senegal iyo Cape Verde ayaa ciyaarayay. Cape Verde may saalnayn, laba casaana way isku darsadeen. Mane iyo weliba Dieng ayaa kala dhaliyay labada gool. Mane xalaytole waa dhaawacmay, isla markaana jug culus baa soo gaartay. Barta rasmiga naadiga kubadda cagta Liverpool ee bayaan lagu soo saaray markaa lagu baahiyey, waxaana lagu sheegay Mane gool koowaad markii uu dhaliyay kadib jug inay soo gaartay, isla markaana xaalkiisu soo qurux badnayn. Ninku waa dhaawacmay, laakiin wanaag baan u rajaynaynaa, bay tiri naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waar wiilkaa iga dilina, City iyo Chelsea aan kula tartami lahay, bay leeyihiin. Waar ayaan la iga dilin, super ayaa la yidhiyo, Super Sadio ayay kusoo qortay barta rasmiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Haddaba wararkii kale dunida kubadda cagta ayaan geli doonaa. Markaa barteena Facebook ha ilmaamay maanta su-aalihii aad soo weydiiseen oo soo dirteen waa lagu hayaa jawaabahoodii, waana soo sameynay, islamarkaana maanta ayaa la baahin doonaa. Barta Facebooka ayaa lagu baahin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Marka Facebooka linkiga hoose ama commenti korkiisa ayaan kaaga tegayaa, daawade. Haddaba rasmi ahaan naadiga kubadda cagta Sevilla ayaa ku dhawaaqday in Martial safkeeda uu soo maray. Hore baan idinku sheegay in Martial isagu uu ka degay waddankaasi Spain, gaar ahaan Sevilla. Kadibna ninkan ayaa la arkay isagoo lagu sawiray, weliba xitaa ninka u diyaar garoobaya naadiga kubadda cagta ee Sevilla ku biiristiisa inuu dhammaystiro. Labada naadi way heshiiyeen, isla markaana bayaan lasoo saaray. Dabcan mushaaraadka naadiga baa bixin doonta. United waa caddahay, xidig ma iga rabtaa, mushaarkiisa ay ku dhimi baa lagu leeyahay. Adugu ku ciyaar, ani mushaarkiisa ku bixina ma ku jiro, bay leeyahay. Annaga Barcelona iyo Real Madrid ma imanaysaa, tiri, aniga ma ku jiro. Kuwaasaa Bale oo iyagoo Tottenham u ciyaaraya bixinayay, kuwana muxuu ahaa xidigihii Coutinho oo kuwan u ciyaaraya ayay bixinayeen. Waxay anaga kuwaas mihi, aniga ma rabta xidig, haddii kale keydkiisa iska fadhiyo. Waa caddi go-aanka marka Manchester United oo Sevilla. Marka waxaa leeyahay ninkaasi waa dhamaystirtay heshiiskiisa habeenkii xalitole, way ku dhawaaqday ilaa xilheereedka. Qodob kuma jiro baa leeyahay, qodob kuma jiro, kaasoo ka dhigan ninkan markaasi la qabo muhiim ninkan inuu ku biiro, sababtoo ah tartanka horyaalka ayuu qayb markaa ka caawin doonaayo. Arsenal waa loo yaabaa. Vlahovic baa 85 milyan oo dollar loogaga qaaday, isla markaan lagu garaacay. Juventus buu isagoo ku biiray, rasmi lagu dhawaaq keliba ka harsano. Nadiga kubadda cagta Juventus way isu ahaadeen markaasi aad bu markaasi keliya in la iclaamiyo baa ka harsan. Aubameyang mustaqbalkiisa managa xaalad adag buu ku jiraa. Lacazette waa laga laayaa kulamadii ugu dambe, waxaa laga laayaa isagu saddexdoo kulan baa laga hayaa Premier League oo gool uu isagu dhaliyay. Inta kale waa guray odagu, waana bixi doonaaba. Wax gool u dhaliyay kooxdu way laadahay, afartii kulan ugu dambeysay goolna maysan dhalin baa lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed xidigiina waa lagu garaacay. Yee soo qaadan doona? Haalandna tabar uma hayaane, cid waa ka jaban tahay baa leeyahayo. Koronka xitaa waa la shiray ninkii Arteta ahaa, war wuxuu leeyahay saan wax ka bedel. Hadda waxay raadinaysaa Bedelka Aubameyang number 9 culus bay raadinayaan. Dusan Vlahovic waa laga qaatay, laakiin Alexander Isak iyo weliba de Thomas iyo Jovic saddexduba way raadin doonaan. Laakiin waxaa jira xidiga qaddexe oo ay raadin doonaan. Wijnaldum baa ka mid ah, Arthur Melo baa ka mid ah, iyo weliba xidigo kale oo suurtagalay tahay, maadaama Bernd Leno, Nketiah, Maxamed Elneny iyo weliba kuwo kale safka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka bixi doonaan. Bentancur oo kale naadiga kubadda cagta Aston Villa buu ku biiri karaya, waa heshiisyada iman kara Premier League oo la sheegay weliba saacadaha ama xitaa maalmaha soo aadan inay dhammayn karayaan. Chelsea maalmaha soo aadan si adag bay marka ugu dagaalami doontaa sidii dib ay u wacan lahayd baa leeyahay wiilka Emerson Palmieri. Weliba xitaa waxaa leeyahay lacag culus waa inay bixiyaan. Haddii ay waayaan, waxay aadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Sergiño Dest ayay kasoo qaadan doonaan. Saas baa leeyahay, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Xidiga Ross Barkley sidoo kale waa ka bixi doonaa kooxdu, wuxuu rajeynayaa in loo ogolaado amaha isagu inuu aado, maadaama boos uusan helaynin. Crystal Palace oo kale waxaa suurtagala Van de Beek Man United ka soo qaata, weliba xitaa hadallo meel wanaagsan maraya ayaa jira. Ninkii Nketiah ah xitaa Arsenal buu markaa kaga imanayaa. Everton oo kale lafsadeedu Ndombele bay rajeynaysaa inay qaadato iyo Dele Alli, labaduba way rabeen inay soo qaataan. Center back xitaa way rajeynayaan. Leicester oo kale waxaa suurtagaleta markaasi in xidiga Malang Sarr iyagu inay keensadaano. Waxaa suurtagal xitaa inuu ku biiro Hamza Choudhury nadiga kubadda cagta ee Newcastle. Nadiga kubadda cagta Liverpool, Nat Phillips waxaa leeyahay Newcastle baa laga doonaya, Norwich City labadu way rabaan, waa suurtagal isagoo halka inuu aado. Marka naadigu xidiga badan imanaya lama sheegayo. Nadiga kubadda cagta ee marka Man City wiilka waxay soo qaateen Julian Alvarez, wiilkaas ay ku garaaceen Manchester United oo si adag ugu dagaalamaysay. Haddaba naadiga Man United oo kale waxaa suurtagala iyaguna Martial bedelkiisa inay raadiyaan, laakiin uma badna baa leeyahay. Sidoo kale Eric Bailly wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Heshiiskii Lingard ugu biiri lahaa Newcastle ilaa hadda ma soo gabagaboobin. Waxaasoo dhan way soconaya maalmaha soo aada. Tottenham oo kale Porto garabkeeda Diaz ayay ku biireen, isla markaana ay doonayaan. Adama Traore lafsadiisu way doonayaan. Sofyan Amrabat oo kale waa suurtagal markaas iyaguna inay isku dayaan. Franck Kessie iyo weliba Lo Celso in laisku adeegsado baa suuragala. Ndombele inuu ka aado PSG baa suuragala. Waxaasoo dhan waxay sugayaan kooxda kubadda cagta ee Spurs. Tottenham waa big six iyo weliba heshiisyada aan idiin sheegnay. Haddaba sheeko culus baa ka dhacday baan idiin hayaa. Africa waxa ka dhacooyo ha wax loo dulqaadan kara mahayno. Ilaahay bay qabtaa Africa, Africa Ilaahay bay qabtaa. Dhul bikraa oo bacriman oo markaas aan bacrimis ahaynoo cajiiba ay haystaan, haddana wax soo saarka Ilaahay baa markaas haddana ku dhibay. Haddaba warar xulkii qaramada ama xulalkii ka qaybgalaya qaramada qaaradda Africa ayaa ka cabanaya, caanihii baa naga go'ay. Wax ka dhe, waxa ka dhe caanihii shaah lagu cadaysanayey maaha. Waxaa ka hadlaysid qof aniga iyo adiga oo kale meel iska joogo, dee kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa xulalkii ka qaybgalaya. Waad garan kartaa xulalka Yurub marka ay ka qaybgalayaan doorka, waa qaarad dhan bay matalayaan. Sida Yurub markaasi qaarad ay u tahay, kuwana qaarad ay u yihiin. 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bay ku dhasheen kuwana. De waxay isdheeryihiin aan jirinba. Horumarka iyo sheeko kale, juhdi iyo waxbarasho iyo dadaal baa lagu kala gaaray. Laakiin tababaraha xulka qaranka waddankaasi Malawi sheeko yaable buu isagu soo bandhigayaa. War ninka le Mauricio Marinijka ninka la yidhahdo, war waa si yaable buu uga hadlayaa. War wuxuu leeyahay, anigu waa yaabanahay buu yidhi. Ma arkaysid buu yidhi ninkii Sadio Mane ah oo dharan dhaqaya kuleh ama dharkiisa hoose waa dhaqaya soo ku dhahaya, ma arkaysid? Macnaha Sadio Mane imkaaniyaad buu u haystaa inuu bedesho dharkiisa hoose, macnaha waa iska bedelaya, hore uu soconaya. Laakiin wuxuu yidhi meesha mashaakil baa ka jira, annaga dharkeenna hoose hataa waa bedelaynaa buu yidhi. Waxaa laga yaabaa buumooyinkeena maalin kasta inaan ku ciyaarno. Ninku wax badan buu banaanka soo dhigayaa. War wuxuu yidhi meeshan aniga, wuxuu yidhi shaaha marka ama bunka, wuxuu yidhi shaaha cadays markaan u baahdo markaas caana la igu daro ma helaya buu yidhi. Kuwa hoteelka markaa u tagtid waa go'ay bay kuleeyihin buu yidhi caanihii shaaha lagu cadaysanayay. Britole usoo noqo, ha Britole baad maar usoo noqo. Africa laga helaa iyo weliba xulkoodu kama hadlayno qof iska caadiya, xulkii dhammaa ee koobka qaramada qaaradda Africa ka qayb galay baan ka hadlayaa. Imkaaniyaadka reer Cameroon ay bixin lahayn arag adiga, nina dhulkuu gelinayaa markaasi in maaragtay qaboojiya dhulka la gelinaya. Marka adduunyadu waxa waaye waa maaragtay Africa waxa waa dhib bay qabtaa. Ilaahay dhibkaas ha ka saaro qaaradano, dhibkeedu ma sahla. Marka waxaa laleeyahay xulkii qaramada qaaradda Africa xitaa shaahi waxaan ku cadaysano ayaaba naga go'ay bay meel lasoo taagan yihin qaaraddiina. Marka waa kaayo Africa markii la yidhi Africa hurudoy been ma ahayn. Marka waa kaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa juhdi adag u geli doonta sidii wiilka Karim Benzema uusan u seegi lahayn kulanka adag ee koobkii UEFA Champions League. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigu in dadaal adag ay gelinayso, haddana markaa maalmihii ugu dambeeyey ay baaritaanba ku waday sida xaaladiisu ay noqon karayso, weliba waqtiga uu maqnaan karayo. Wararka qaar waxay tilmaamayeen ninkan in kulamada qaar, gaar ahaan kulamada ugu horeeya ee la ciyaari doono toddobaadyada lasoo laabto, ay noqon doonaan Athletic Bilbao, Granada iyo weliba Villarreal ilaa iyo Paris Saint Germain.
Ma doonaysa baa layidhi saddexdaasi kulan inay kusoo bilowdo, sababto ah waxay rabaan inay nasiyaan wiilkan. Horyaalka kulankaa PSG baa nooga muhiimsan bay yidhahdeen. Messi iyo ayaa joogay iyo cunugii kale ee waraabowga qaba ee annaga aan soo dirna bay yidhahdeenoo ee Ramos ahaa. Marka waxaasoo dhanba in laga qabta baa rabnaa bay leeyihin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ma doonaysa marka khatar inay gelisa baa layidhi xidigaheeda. Waa waxaa keenaya markaasi in ay iyagu nasiyaan ninka la yidhaahdo Karim Benzema si diyaar ugu noqdo kulanka 15-ka ee Talaadada dhici doona February baan ka hadlaynaa, isla markaana Xadiiqatul Umaraa ama Parc des Princes ciyaarta ka dhici doonta, kadibna Bayt Almalaki ciyaarta ka dhici doonta Santiago Bernabeu ayaa markaa lagu ciyaari doonaa. Waan arki doonaa markaasiyo. Rodrigo wuxuu ka tirsan yahay Malakiyiinta ama Bayt Almalaki, waa Madridista. Wuxuu isagu ka hadlayaa isbarbardhiga koobka dunida inuu ku guuleystay, weliba xitaa Champions League. Ninkan waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan dooranayaa xulka qaranka Brazil inaan ka mid ahaado, waana hadafkayga ugu weyn," buu leeyahay. "Kulamada soo aadan inaan dib ugu laabto baan rabaa," buu yidhi, "mustawigayga inaan wanaajiyo. Mar walba nadiga kubadda cagta Madrid ciyaaristeeda muhiim bay ii tahay," buu yidhi, "isla markaana Champions League ciyaaro, kulamada kale ciyaaro, ku soo noqdo. Waa ogahay inuu i caawinayo Carlo Ancelotti. Mar walba oon aniga mustawigayga hoos u dhaca uu ku yimaadana, waxaan rabaa," buu yidhi, "sare inaan u qaado. Laakiin markay timaado kala doorashada, anigu waxaan dooranayaa koobka adduunka," buu yidhi. Ma Madrid iyo koob adduun baa la isku bardhigaa, buu leey? Ma Champions League iyo koob adduun? Maya, maya. Ninkan waa Brazil. Ilmaha wadaniyadu waa lagu soo beeray oo marka waxaa la yidhi barkad wadaniyada la dhexgeliyaa ilmaha markay dhashaan reer Brazil. Wadankoodu waa jecel yihiin oo see waay, waa yar yihiin oo hal hal fallaaga noqday oo Diego Costa ka waashay oo waddan kala dooranaya la mid maaha. Marka haddaba waa kayo wiilkii Elanga ahaa baryahan waxaa usoo baxay sooma Antonio haddii uu ka tegay Man United, Antonio kalaba haystaan Elanga, cunug la yirahdo maaragta baryahan wiil yar oo madoobo balaaya ka dhacday oo garab ka ciyaaraya Man United haysta. Ha, wiilka mustaqbal buu leeyahay. Xilciyaareedka baan idiin sheegay wiilka, waxaan idin inta uu xilciyaareedka bilaaban waxaan idhi kan balaayuu soo wadaayo, wuxuu soo wado wax yar maaha. Hadda waad arkaysaan Rashford baa keed la geliyay canugu 12 jirkiisii akademiyadda Manchester United wiilka lagu daray. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in sheekadiisu aysan sahlanayn, ee islamarkaana Antonio Elanga ayaa la tilmaamayaa in wiilkaasi uu dhibaatooday, ee islamarkaana muddo dheer isagu markaasi sugayay in Boystline isagu u xirto, laakiin akhirkii uu ku guulaystay baa leeyahay. Ha, Rashford Solskjaer ma ka bixinaya, ma ogtahay? Ninka hadda waxaa yimid nin la Frank, ma rabtaa janis ciyaar baa leeyahy, anle waxaa la itusi baa leeyahy. Gool uu dhaliyay cunuga cajiiba habeenkiio inta la kontarooshay ama laga taabsaday ayaa lasii taabsaday, madax lagu dhaliyey. Marka waxaa leeyahay waxaa isku haystaa xulalka Ingiriiska iyo weliba Sweden. Midka qaadanaya ayaa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan. Ha, midka ku guulaysanaya oo calfanaya maalmaha soo aadan baa kala Cadan doonaa. Waan arki doonaayo, ma Ingiriis buu isagu u ciyaari doonaa mise Sweden? Ha, uu ciyaari doonaa, waan arki doonaa. Labaduba u ciyaari karaya. Kuwana waa uu ka haystaa jinsiyad, kuwana waa uu ka haystaa baa leeyahay. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba Anthony Martial ugu dambeyn waa ka baxay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isla markaana Sevilla buu amaha isagu ku aaday. Wararkii ugu dambeeyay markaasi abay tilmaamay waa ka diiday Ravanig inuu sii joogo. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle waxaa leeyahay way dhibaatoonaysaa marka la eego dhanka dhaqaalaha. Laacibka qadka dhexe Bruno Guimaraes ayaa leeyahay waa suurtagal 30 milyan inay markaa ku bixiyaan, iyadoo dhaqaale xumo laga sheegayo. Waar sanduuqa maalgashiga Sacuudiga dhan baa idinla wareegay, maxay tahay dhaqaale xumada sheegaysaan? Laakiin sharciga baa laga hadlaya, financial fair play ayaa laga hadlaya, sababtoo ah dakhliga ku soo galay iyo midkaad bixisay isbarbardhigiisa baa lagaa doonaya. Marka Newcastle waxay doonaysaa wiilkaabay u tartamaysaa, iyadoo la ogyahay in dhaqaale xumo ay ka jirto suuqa kale iibsiga baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Maxamed Saalax waxaa lala barbardhigaa Bowen, Jarrod Bowen wiilka la yidhaahdo. Wiilka naadiga kubadda cagta ama Jarrod Bowen naadiga kubadda cagta West Ham buu ka tirsan yahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in badan in markaasi in laysba bardhigayo labadaas xidig. Weliba waxaa leeyahay mustaqbalka Liverpool waxa uu ku jira gacmaha Bowen. Ha, Salax kadib wiilka waa bilaabatay masumada ujeedaan. Isbarbardhiga dad maqashaan, Salax bedelkiis waa loo diyaarinayaa. Ha, dhaxal sugaha Salax baa la yidhahdayo. Odag waa Liverpool markay ay ku dhihi rabto waa bixi rabaa, ko waxay kaga bilaabaysaa ninka waa super, waa kaa si loo yidhahdo. Marka uu baxo Salax bedelkiisa baa yimido, Bowen ayaa loo diyaarinaya baa leeyahay Liverpool. Waan arki doonaa. William Saliba wuxuu leeyahay aniga Arsenal ma doonayo, amaha sooma permanent ka dhigay, heshiiska joogta ka dhigay Marseille. Weliba xitaa wuxuu rajeynayaa koobka UEFA Champions League xilciyaareedkan. Wuxuu leeyahay anigu waan doonayaa inaan sii joogo, waxa walba waxayna ku xiran yihiin kooxda usoo baxda koobka UEFA Champions League. Saliimihii la burinaya wuxuu leeyahay aniga Arsenal haddaysan Champions League ciyaarin maxaan u aadaani, Marseille ba iga fiicane. Ha, wiilku super buu isagu noqday, mustawa cajiiba buu isagu soo bandhigayaa. Georginio Wijnaldum dhibaato adag ayuu ku jiraa baa leeyahay, isla markaana xaalkiisu ma qurux badna sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Wijnaldum waxaa leeyahay Dhibaatadiisu ma sahlana, weliba waxaa dhici karaysa ama ahaan in lagu siiyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Diyaar buu yahay xitaa Arsenal isagu inuu ciyaaro. War wuxuu yidhi Liverpool wax kasta oo markaas xitaa ku dhacaya ku dhacaan, kooxihii kasoo horjeeda xitaa waan u ciyaaraya, mar le meelaan ka ciyaariya geeya ninka. Marka diyaar buu yahay isagu Arsenal inuu aado baa leeyahay. Arteta ayuu la kulmay maalmaha soo aadan, dhibaato adag ayuu la kulmay. Markaa Crystal Palace ayaa si weyn uga horeysa Valencia baa la yiri. Naadiga kubadda cagta Manchester United wakiiladooda bay la hadlayaan, waxaana ay doonayaan inay ka qaataan wiilka Van de Beek. Van de Beek aad bay markaasi wiilkaasi ugu dhowaanayaano sidii naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace loo aadi lahaa. Crystal Palace iyo Van de Beek waa selayaan sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Valencia waa lagu garaacaya heshiiska baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay diyaarinaysaa dalab 37.6 milyan oo ganiga sterlinka, waxayna ku doonayaan wiilka Porto Luis Diaz. Lacagaha ayaa idinka yeelaya ninkii Antonio Conte. Caqli caqli ma keentay. Liverpool baa 60 milyan la yidhi, si wax wada idinka. Marka nadiga kubadda cagta ee Porto dalabka way diyaarinaysaa, loo diyaarinaya, Tottenham baa diyaarinaysaa. Booliska waddanka Talyaaniga ayaa bilaabay baaritaano ku aadan waraaqo handadaad iyo weliba xitaa boorar la dhajiyo lagu qoray arrimo lidi ku ah Vlahovic, kadib markii naadiga kubadda cagta Viola sheegay inuu ka baxayo, isla markaana 56 milyan ganiga sterlinka Juventus isagu ugu biirayo. Maadaama la sheegay ninka inuu ka baxayo kooxda, isla markaana gurigiisa ayaa lagu dhajiyey meelaha u dhow baa leeyahay ninkan kelmado lagu handadayo. Sidaas daraadeed baaris ayay bilaabeenoo dadkii qoray dabagelaya. Waan arki doonaayo. Juventus diyaar bay u tahay baa layidhi Aaron Ramsey kooxda kuwaad in laga saaray, isla markaana kursiga kaydka loo dhaadhiciyo haddii uu diido bish January inuu baxo. Waar bisha January bax baa layidhi, ma diidi, waa ka reebayna, tribuunka ku saarayna, shaqa ma qabtide, war iska bax baa layidhi. Ninkan waa diiday, Premier League muu noqonaya buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Arsene Wenger ayaa sheegay PSG raje inay ka qabto 154 milyan oo mar kale Real Madrid uga timaada, isla markaana Mbappe ay ku raadinayaan. War waxaa la yidhi idinka mawaalantiin buu yidhi ninkii Arsene Wenger ahaa. Yaa idin siinaya buu yidhi lacagtaas, oo sanadkii hore waxaa ka dhinaa buu yidhi hal sano markii idin siinayay, laakiin hadda maxaa laydinku siiyaa baa la yidhi. Maxaa laydinku siiya? Mahadiyad baa laydinku siiyaa? Lacagtaas cidna idinma soo wadee, meeshiina fariista baa leeyahay. Hadda marka wuxuu leeyahay kuwan weli way rajeynayaan 154 milyan oo Mbappe ay ku raadinayaan in mar kale PSG horgeyn karaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan aad bay ugu dhowdaa baa layidhi ninkii Robin Gosens ahaa dambeedkaasi. Nadiga kubadda cagta Atalanta bay kala soo wareegaya maanta Arbaca. Waxaa labada naadi ay ku heshiinayaan 22 milyan oo heshiis joogta ay ku qaadan karayaan, iyo weliba heshiis marka hore amaaha ah oo dhigaya markaasi in ay ku qasbanaadaan nadiga kubadda cagta Inter Milano in mustaqbalka ay iibsadaan laacibkan. Nadiga kubadda cagta Liverpool madax xanuun baa markaasi ay dareemaysaa. Waxaan leeyahay wiilkii Maxamed Salaax ah waa ku adkeynaya, qarow bay ku jirtaa naadigu baa leeyahayo, ee isla markaana madax xanuun baa haysta nadiga kubadda cagta Liverpool, sababtoo wiilkan aad bay u daneynaya heshiiskan ugu daro, laakiin heshiiska uguma darayo, madax xanuun buu ku ridaya kooxdu. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay doonaysaa wiilkaasi heshiis inay ka seexato 400,000 ilaa 500,000 oo ganiga sterlinka ayuuna toddobaadkii ka doonaya wiilkan. Haddaba xal kale ma jiro baa leeyahay. Haddii wiilkan heshiis uu saxiixi waayo waa la iibinayaa. Malaha Madridista iyo Barcelones ayuu isagu noqon karayaa, mid uun ayuu ku biiri karayaa baa leeyahayo. Haddaba Fati mise kulan buu isagu sheegi doonaa? Wararka ugu dambeeya waxaa leeyahay ninkan waxa uu go'aansaday cilaaj dabiici isagu inuu qaato, bedelkeeda qaliin uu mari lahaa. Haddaba waxaa leeyahay 3 bil, ugu yaraan 10 toddobaad ayaa suurtagal, ama 2 bil iyo bar waa suurtagal. Haddaba nadiga kubadda cagta Atletico Madrid, Espanyol, Valencia, Atletico, Elche, Osasuna, Real Madrid iyo weliba kuwa kale ayaa suurtagal inuu seego, xitaa Sevilla way gaari karaysaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa rikoorka ay kala haystaan Mourinho iyo weliba ninkii Thomas Tuchel. Marka la eego 2004-tii ilaa 2007-dii, marka la eego xilciyaareedyadiisa ninka isagu uu soo maamulay, laba waqti ayuu soo maamulay sooma. Labada waqti uu soo maamulay 185 kulan buu isagu leeliyay waqtigiisii koowaad. Bargeemkiisa goolasha uu dhalinayay waxuu ahaa 1.8 marka la eego goolasha. Marka la eego sidoo kale goolasha laga dhalinayana waxay ahaayeen 0.6 ama 0.6 marka la eego. Clean sheetkiisu 11% buu waayihiisa, win ratekiisana 67% aad qiimaha marka la qiimeeyo gooshiisa. Mourinho waqtigiisii labaad ee 2013-kii ilaa 2015-kii 136 kulan buu isagu leeliyey. Marka la eego 1.8 buu ahaa goolashiisa, wax farqi uma dhexin, laakiin goolasha laga dhaliyay ayaa kordhayay, 109 waxay noqonayeen 0.9, macnaa 0.9. Sidoo kale macnaha kulan kasta wax ku dhow hal in laga dhalinayay. Sidoo kale 44 clean sheetku buu hoos u dhacay, bedelkeeda 51 markii uu ahaa. Marka halkaana waa ka marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadda waxaa maamulaya Tuchel. Waayadiisan 67 kulan buu isagu leeliyay. Waxaa lagu leeyahay bargeemkiisu 1.7 ayay markaasi ugu dhalinayaan kulan kasta.
0.6 waa laga dhaliyaa, 54% clean sheetka iyo marka isagu waa uga fiican yahay labada jeerba clean sheetka marka laga hadlayo. Win ratekiisu waa 60% marka la eego. Gudahaan barnaamijka maxaa suban nagay taataana kulmi doon barnaamijka mid lamid. Salaam.